Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka saakay ee KNN idiin hayso. Madaxda dalka oo munaasabadda Ciidulfidriga ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada maamulka Hirshabeelle oo lagu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Shacabka deegaanada Puntland oo maanta u dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Soomaalida Nairobi oo maanta si weyn u dabaaldegay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iska casilay khilaafka u dhexeeyey iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay bannaanka magaalada Gaalkacyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Samsam Khaliif Axmed.
Mahadsaned Axmed Baashi. Kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxda dalka oo munaasabada Ciidulfitriga ugu hambalyeysay shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay hambalya ku aadan ciidda ay u direen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga waxa uu u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed intooda waxhaysata inay taageeraan dadka abaaruhu saameeyeen islamarkaana danyartaa.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha Islaamka munaasabadda barakaysan ee Ciidulfitriga awgeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii iyo dhammaan cibaadooyinkii aan gudannay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaas oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka, iyaga oo weliba sooman. Geesinimadooda iyo nafurnimadooda waxay udubdhaxaad u yihiin nabadda, xasiloonida aan maanta ku naaloonayno. Ciidulfitriga waa munaasabad farxad.
Dhanka kalena, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isaguna guud ahaanba muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waxa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoona ugu baaqay dhammaanba dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, dadka danta yarna la taakuleeyo. Alla uga baryay dadka Soomaaliyeed in ciidan ciideeda kale uu ku gaarsiiyo nabad iyo baraare. Dhankiisa isagana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre waxaana qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook uu ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa guud ahaanba munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga, islamarkaana aan la wadaagayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaana Alla ka baryayaa inuu naga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii iyo sidoo kale dhammaanba acmaashii wanaagsanayd ee aynu ku gudanay bishii barakaysna ee Ramadaan." Si kastaba haatee, munaasabadda Ciidulfidriga ayaa dhammaanba laga dareemayaa caalamu Islaami, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo u dareeray tukashada Ciidulfidriga.
Deegaanada maamulka Hirshabeelle oo looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaara Bashiir Cali Daahir.
Kulli caan wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn maanta looga ciiday, taasoo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ee salaada ciidda ay ku oogeen masjidada ku yaala magaalada. Sidoo kale magaalooyin kale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa si wada jira looga ciiday sanadkan, taasoo bisha barakeysan ee Ramadaan la buuxiyey 30-keeda. Sidoo kale gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qayb ka ah degmooyinka si aada looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga maalinta koowaad oo maanta ku beegan oo Jimcaha. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn iskugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ku beegan maalintii koowaad.
Ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan waxaan leeyahay bishaan bisheeda same iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo, farxad ku ciida, gaar ahaan bulshada heer Jowhar. Waxaan u rajaynayaa baraare iyo waqti fiican. Dhammaan muslimiinta waxaa laga doonayaa in ay acmaasha ay badiyaan. Ma aha bisha keliya ee Ramadaanka in micnaha masaajidada lagu arko, ma aha bisha keliya in la cibaadaysto ee Ramadaanka ay tahay. Bilaha kalena cibaadada la badiyo, masaakiinta hala caawiyo.
Ciid mubaarak dhammaan inta muslimiinta oo ku ciideyso magaalada Jowhar. Waa ku faraxsanahay inaa Jowhar aan ku ciideysto, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ciid mubaarak ka dhahayaa dhammaan ummadda islaamka ku nool ee dunida daafaheeda. Waxaan si qaas ah aan ciid mubaarak ugu dirayaa dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxadda ciid la qaybsanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciidan ciideeda kale farxad iyo barwaaqo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteydii, eheladeyda oo kala jooga dalka iyo dibadaha, Nairobi, Jarmalka, meel walbo adduunka ka mid ah. Salaamullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda iyo hooyadeyda qaaliga oo joogto kaa kulmana waa salaamaya.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa dhammaan muslimiinta Ciidulfitriga. Insha Allah sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad Ilaaha noo gaarsiiyo insha Allah. Dalkan Ilaahay amni ha nooga dhiga. Aad oo mahadsantiin.
Gaarsiiyo ummad muslimiinta oo meel kastoo joogaan. Waxaan ku faraxsanahay ciidda oo ciidda isku waraacsan yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta dunida meel walba ay ku kala ciidayaan, gaar ahaan magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo soonkii aan soo soonnay kuwa laga aqbalo. Soonkaan soonkiisana Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryanaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo dalku barwaaqo noqdo insha Allahu tacaala. Maanta nabad aan haysanno Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, middaa mid ka weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan, wadajir bay dadku guul ku gaaraan insha Allahu tacaala. Soomaaliya meel walba ay joogto waxaan leenahay wadajira ee wada jooga insha Allahu tacaala. Waxaan idinka soo salaamaynaa caasimadda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan maamuleynayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalixul acmaal. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Si weynaa loo soo ciiday maanta, looga ciiday magaalada tan aan joogno. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta jirana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay camalkooda ha aqbalo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waa ciiddii weyneed oo farxad leh. Haddaanu nahay reer Jowhar qaybaheesa kala duwan, ilmaha hadday tahay, ciyaalka hadday tahay, odayaasha hadday tahay, dhalinyarta, raxan raxan ah ayaa loo kala socdaa. Maanta ciiddan waa ciid weyn oo laysku waafaqsan yahay si sharci ah oo diini ah oo laysku raacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay. Marka kullu caam wa antum bikhayr insha Allah. Haddaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexena aad baan waxaa ugu taageersana ciiddan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga, uguna baaqay dadka waxhaysta in la gargaaro dadka danta yar xilli haatan ay la daaladhacayaan dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle abaar ku dhufatay deegaanadooda. Ciid mubaarag, kulli caam wa antum bikheer. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shacabka deegaanada Puntland oo maanta u dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaaray Siciid Xasan Faarax.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo ciidka Ciidulfitriga ah ay dadka Soomaaliyeed maanta u dabaaldegayaan, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin inay ciidan ay bashbash iyo barwaaqo kusoo gaadhaan. Shacabka deegaanada Puntland oo markaasi aan la dhex qaaday mikrofoonka ah ayaa waxa ay iiga warbixiyeen, islamarkaasina ay hambalyo u direen dhammaanba ehelkooda iyo weliba sidoo kale shacabka kala duwan ee Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen inay ciidan ciidkeeda ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan. Shacabka deegaanada Puntland ayaa guud ahaanba si weyn u wada ciiday, iyadoo Soomaaliya inteeda kale laga ciiday, hase yeeshee ay jiraan meelaha qaar oo markaasi lagu soo warramayo in aan laga ciidin. Ciidan ayaa waxa ay ka mid tahay ciidda aan inta badan laysku khilaafsanayn marka loo eego, iyadoo culimmada qaybaheeda kala duwan ay isku khilaafi jireen, islamarkaasina ay ku khilaaf ku dhex mari jiray qaabka loo ciidayo, maadaama aan lagu muransan yahay wakhtiga ay bishu dhammaatay iyo wakhtiga ay dhalatayba. Ciidan ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli abaara oo deegaanada Soomaalida ay si weyn uga cabanayaan abaartaasi, islamarkaasina ay saamaysay dadka reer baadiyaha. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa waxa ay wajahayaan xaalad abaareed iyo weliba sidoo kale arrinta dagaalka Bariga Dhexe oo isaguna saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah. Shacabka deegaanada Puntland ayaa marka aad weydiiso arrinta xaaladda deegaanadan ayaa waxa ay kaaga warramayaan inay jirto sixir barar iyo weliba xaalado kale oo soo wajahay dadka deegaanada Puntland, taasi oo sabab u ah in ciidan ay markaasi la kowsatay. Ciidan ayaa waxa ay ka duwan tahay ciidihii hore oo markaasi ay dadku si weyn u ciidi jireen, hase yeeshee sanadka aad moodo in ay markaasi ka duwan tahay marka loo eego abaarta iyo weliba sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe oo isaguna saameyn ku yeeshay deegaanada Puntland.
Ullaahi wabarakaatuh. Magacay waa Dhaktar Xasan Maxamed Abshir. Munaasabadan waxaan uga faa'iidaysanaynaa Ciidulfidri. Dhammaan islaamka iyo Soomaalida muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cali. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa ciida wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida daafeeda ka joogta.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda islaamka dhammaan meel walba ay joogaan. Ku ciida nabad, caafimaad, baraaro iyo bashbash. Sidoo kale ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad ayna ku gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka. Waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda iyo hambalyada ciidda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan idinku hambalyeynaynaa maalinta weyn ee ciidda dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba adduunka daafkiisa kala joogaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Soomaalida Nairobi oo si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Haweenka warkaas waxaa la diyaara Maslax.
Inta badan magaalooyinka waddankani Kenya ayaa maanta looga dareeray salaadaha lagu oogayo Ciidulfitriga. Fagaarayaal ayaa la isugu tegay. Culammada iyo hogaamiyaasha siyaasadda ayaana la hadlay kumanaan kun oo dad ah oo fagaarayaal qaarkood ku yaala magaalada Nairobi isugu soo baxay, iyadoo la dhiirigeliyey nabadda, isdhexgalka iyo wada noolaanshiyaha guud ahaanba Soomaalida waddankan iyo inay midoobaan, iyadoo dalkan 2027-ka uu doorashooyin geli doono. Soomaalida ayaa isugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga kadib 30 maalmood oo lasoo gutay waajibaadkii acmaashii wanaagsaneed ee bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda lagu sameeyey. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ciidda bannaanka ugu soo baxay awgeed, islamarkaana salaadaha ku oogay fagaarayaal ku yaala Nairobi xaafadda Islii, ayaa la hadlay KNN.
Ku nool kuwa waddankan degan iyo kuwa Soomaaliya iyo inta Yurub iyo Amerika iyo Austraaliya ku kala maqan ee muslimiinta ee Soomaalida iyo muslimiinta kale oo dhan, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ramadaanka Allah idinka aqbalo, Allah idinka aqbalo wixii xasanaad oon fulinay. Waxaa loo baahan yahay midnimo in la ilaaliyo, in midnimada ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahay midnimadooda muxuu ahaa soo dedejiyo oo Ilaahay uu ka dhigo ummad mida oo xadhigga Ilaahay haysata. Idinkana waxaan leenahay qoladiinna TV-ga iyo taqamkiinna hambalyo.
Si fiican aan u iidnay, waa faraxsannahay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa wiil walaalkay Cabdulla dhahaaya, hooyaday Xaliima, walaaladay dhan, inta muslimiinta dhan waan salaamaya. Ciid wanaagsan leeyahay. Ciidda hore Wallaahi ciidaha dhan inkastoo farxad yihiin, farxad bay noota ciid kastaba. Haa, alxamdulilah, khalaaf ma jirin. 30-kii waa dhammaysanay, waan soonnay 30-kii aan ku wala iidnay kulligeen muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan. Maasha Allah, waan faraxsannahay.
Maasha Allah, ciidda waan soo daraacnay, alxamdulilah, waana wada ciidnay, waan ku faraxsanahay, halkaanaan ku ciiday.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladayda, hooyaday Aamina Muumin Cali, aabbahay Xuseen Maxamed Xasan, walaaladay dhammaan oo kala jooga Yurub, Maraykanka iyo Carabaha iyo Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa ummadda islaamka ciidan ciideeda kale inay ku gaaraan sharaf iyo nabad iyo wanaag.
Waa Maslax Abuukar Xaaji oo idin leh ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magaalada Gaalkacyo iyo Soomaalida Koonfur Afrika oo maanta laga ciidin. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaaray Xuseen Maxamed Xuseen.
Magaalada Gaalkacyo iyo qeybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegayaa in aanan maanta laga ciidin sababo la xiriira in ay sheegeen inay dhammaystirayaan 30-ka bisha Ramadaan oo ay sheegeen in aysan weli buuxinin. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika iyo qeybo ka mid ah gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in dadkaasi ay maanta dhammaystirayaan 30-ka bisha Ramadaan, iyagoo sheegay inaysan arkin bisha barakeysan ee Ramadaan. Xiliyadan oo kale ciidaha waxaa jira khilaaf soo kala dhexgala dadyowga kala duwan ee iyagu ku kala nool wadamada caalamka iyo gudaha dalka, kuwaasi oo aaminsan in aanan la dhammaystirin 30-ka bisha Ramadaan, bishana aysan arkin. Wararka waxa ay sheegayaan in maanta ay jiraan goobo kale oo iyagana aana weli laga ciidin, waxaana ku maqli doontaan wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena soo socda.
Wasiiro isku casilay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaaray Xuseen Maxamed Xuseen.
Lix wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay iska casileen xilka ay ka hayeen, iyagoo ku sababeeyey go'aanadooda in ay garab istaagayaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo ay sheegeen in ay la kulmeen faragelin iyo weerar kaga yimid dowladda federaalka. Mas'uuliyiinta iscasila ayaa kala ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Aadan Maxamed, wasiiru dowlihii qorsheynta Axmed Maxamed Mashruuc iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal, wasiir ku-xigeenka isbeddelka cimilada Xuseen Cali Xaaji, Marwe Zuhuure Xaaji Culusow, wasiiru dowlihii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalaha buluugga Soomaaliya. Qoraal ay si gooni gooni ah u soo saareen ayay ku sheegeen in ay si qoto dheer uga xun yihiin xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan u dulqaadan karin in ay kasii mid ahaadaan xukuumadda ay ku eedeeyeen in ay ku kacday falal dhaawacaya midnimada iyo xasiloonida shacabka. Waxaan go'aansanay inaan iska casilno xilka aan u hayno ummadda, annagoo la dareensan xaaladda adag ee haysata dadkeena ku nool Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri bayaankooda. Iscasilaadan ayaa kusoo beegmaysa xilli cirku isku shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayey. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa sheegaya in tallaabadan ay muujinayso heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeelan karto wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ilaa ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ugumaysan hadal iscasilaada mas'uuliyiintan, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay xubno kale iscasilaan oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo indhaha lagu hayo mustaqbalka xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo ka mid ah dowlad goboleedyada ugu waaweyn ee dalka.
Dagaal khasaare dhaliyo oo ka dhacay banaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaaray Siciid Xasan Faarax.
Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal maalnimadii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Hirsalaama ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dagaalkaasi oo dhex maray laba ciidan beeleed oo dhowr jeer oo horey ku dagaalamay deegaankaasi, inkastoo ay jiraan dadaalo nabadeed, haddana laguma guulaysan in lagu guulaysto dagaalka halkaasi ka socda in la joojiyo oo xal laga gaadho beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Habeennimadii xalay ahayd israsaaseyn ayaa ka dhacday deegaanka Sanguduud ee degmada Gaalkacyo, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo beeleedyo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Labada dhinac ayaa halkaasi geeyey ciidamo iyo gaadiid dagaal, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo maadaama ay labada ciidan isdhex fadhiyaan. Dhinaca kale, labada ciidan ee Puntland iyo Galmudug ayaa ku kala dhex jira beelaha dega deegaanka Roox, Buur Saalax iyo Xero Jaalle si looga hortago isku dhacyo iyo dilal kale oo halkaasi Ka dhaca, maadaama cabsi weyn laga qabo in beelahaasi ay mar kale dagaalamaan. Waxaa la dirayaa baaqyo kala duwan oo ay dirayaan mas-uuliyiinta gobolkaasi, heer gobol iyo heer Puntlandba, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhammaantood baaq kala duwan u diraya in beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay joojiyaan colaadda iyo xaaladaha taagan, iyadoo xilligan lagu jiro xilli abaareed, islamarkaasina dalka dadka shacabka ahi, gaar ahaan reer baadiyuhu, ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca abaarta ah. Ayaa haddana waxa soo wajahaya colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee qaybtooda ay markaasi ood wadaagta yihiin oo sidan oo kale u dagaalamay. Dagaalkan ay ku dhinteen 22-ka qof ayaa waxaa la sheegay in shalay gelinkii hore uu halkaasi ka qarxay, kaasi oo sababay in markaasi ay dhintaan 22-ka qof, 50-ka kalena ay ku dhaawacmaan. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu iskiisu joogsaday galabnimadii, isaga oo maalintii oo dhan markaasi halkaasi ka socday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guud ahaan warkiisa waxaad kala socotiin KNN, waa naga intaas.